الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku jirnay oon soo gaadhnay darsigii 27aad ee kitaabka Lulu walmarjaan, xadiista Imaam Albukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen, ilaa aan soo gaadhnay baabu sutrati lmusalli. Qofka tukanaya wuxuu u baahan yahay inuu samaysto ama isku aadiyo meel xuduudiisu ay ku eg tahay, meesha uu ku sujuudayo wax yaalla ama ka qotoma ama markii horeba sii jiray uu isku aadiyey inuu yeesho ayaa loo baahan yahay. Hadduu gurigiisa ku tukanayo, hadduu masjidka ku tukanayo, haddii uu musaafir yahay oo meel bannaan uu ku tukanayo, kulli wuxuu u baahan yahay inuu samaysto xuduudda salaadiisa. Wax xadidaya waa inuu jiro. Sutra la yidhaha marka, sutratulmusalli ayaa loo bixiyey. Xadiis tiro badan buu keenayaa darsigan dhowr iyo tobanka xadiis ka kooban. Haddii aan dhammayno, intiisa badan arrinta ayuu ku saabsan yahay, sida ay muhiim u tahay. Xadiiska 278aad, xadiid Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana idaa kharaja yowma alciidi, maalinta ciidda markuu u baxo, ile meel bannaan buu aadayaa, almusallaa baa la dhihi jiray, amara wuxuu amri jiray bilxarba, biakhdi alxarba aw bixamli alxarba. Xarbadu waa waranka noocyo ka mida wey. Xarba iyo rumxi iyo canaza macaani badan bay usoo aroortay, waa kala yaryar tahay. Waranku waa magaca guud ee wadaago oo rumxiga ah. Xarbadu marka waa nooc ka mid ah, ama ul iyo khashab ha ka samaysnaato ama bir asalkeeda ha ahaato, laakiin kolley afka hore ayaa bir kaga jirtaa fiiqan oo dhulka lagu mudi karo. Canazana way noo keeni doonaa. Marka waa noocyadaas. Xarbadaas in lasoo qaaduu amri jiray, fatuudacu bayna yadayhi, hortiisa ayaa la dhigi jiray, waa lagu mudi jiray. Wadcigan hadda uu sheegaya waa mudid weyn, waa lagu mudi jiray iyadiyo canazadaba hortiisaa lagu mudi jiray meesha xuduudiisa ah. Fa yusallii ilayha, xaggeedu u tukan jiray, bimacnaa xagga qibladay ka xigtay baa laga wadaa. Waannaasu dadkiina waraa'ahu, gadaashiisa ay ku tukanayaan. Wa kaana yafcalu dalika, wuu samayn jiray, fi safari, safarkana waa ku samayn jiray. Safarkood og tahay dee in meel bannaan lagu tukanayo. Fa min thumma, halkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ushaa yar wadan jiray oo loo qotomin jiray ah, ayay ittakhadahaa ka samaysteen al umaraa'u, dadka madaxda ana, ushaan yar ee ay wataan ee maxaanku idhaahdaa dadka saraakiisha iyo madaxda iyo usha yar ay wataan halkaasay ka samaysteen buu yidhi raawiga. Iyagu dee waxaa laga yaabaa inaysan u wadanin kuwa hadda jooga matalan, inaysan sutre iyo u wadan baa dhici karto, ba min baabil xaraga iyo ay u wataan. Almuhim, xadiisku wuxuu faa'iideeyey laba arrimood. Marka koobaad, inay sharci tahay sutre in la yeesho. Marka labaad, meel kasta oo la joogo, haddii bannaan la joogo iyo haddii magaalo la joogo sida musallaha oo kale, iyo haddii safarka bannaan la joogo, sutrada inaan laga maarmin. Xadiiska 279aad, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu kaana, wuxuu ahaa, yucaridu mid gudba, raaxilatahu, hashiis, marka safar lagu jiro Hashiisa gudubkeeda ayuu isku aadin jiray, fa yusallii ilayha. Hasha haddee isagu ma gudbayo oo isagu sidaa yeel ma odhanaya, iyadoo fadhida oo gudub ah ayuu xagga qiblada mee dhinaca kale intuu ka soo maro iyuu dhinaca qiblada ugu soo tukan jiray, iyadoo gudban, iyadoo babcan, iyadaa marka sutro u ahayd. Wax alla wixii la heli karo ee laysku aadin karo ee xuduud u samayn kara adiga salaadaada in loo baahan yahay unbaa laga faa'iidaya. Xadiiska 280 oo meelaha qaarkood markaan gaadhno wuxuu keeni doonaa, haddii uusan ka tegin, geela iyo arrimaha ku saabsan markuu ka hadlayo xadiiskan dib baa loo soo celin doonaa iyo doodaa la gelin doonaa. 280, xadiidu Abi Juxayfata annahu ra'aa Bilaalan, Bilaal buu arkay, yu-adinu, addimaya, markii Maka la yimid weye. Fajacaltu, waxaan gudagalay buu yidhi, atatabbacu, inaan raacraacayo, faahu, afka Bilaal, haahunaa, xaggan midigta ah, iyo wahaahunaa, xaggan bidixda ah, bil adaani, adaanka markuu la dhawaaqay. Xadiiskan wuxuu hordhacu yahay xadiiska soo socda oo isaga sutradu ay ku jirto, laakiin maadaama uu qeyb ka yahay uu keenay sheekhu, uu kusoo arooriyey, laakiin hadda sutra kuma jirto. Adinka iyo qofka muadimka ah in la raacraaci karo, wuxuu odhanayana la yidhaahdo, dhinaca usii jeestana qofka raba inuu adinka barto uu u fiirsanayo unbuu hadda muujinayaa. Laakiin qeybta sutrada ka khusaysa waa qeybtan dambe oo xadiiska labaad, waana isla hal xadiis oo Abu Juxayfa wiil yar buu ahaa markii Maka la yimid, saxaabadu ay Maka yimideen, Bilaalna mu'adin buu ahaa. Kadib Bilaal oo addimayay intuu ag istaagay ayuu fiirinayay sida uu Bilaal u addimayo, dhaqdhaqaaqiisii oo dhan buu soo guuriyey. Marka haya cala asalaa markuu leeyahay midig fiirinayo, isaguna waa la fiirinay. Markii dambena dee mu'adin buu noqday isagu. Xadiiska 281, xadiidu Abi Juxayfa radia allahu tacaala canhu qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan arkay fii qubatin. Xadiiska dharkiisu marka waa kaa hore uu sheegayo. Ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baan arkay buu yihi, fii qubatin xamraa, teendho guduudan oo cas oo min adamin, maqaar ka samaysa. Adamka waxaa loo jeedaa idiinta baalkii aan dhihi jira. Marka maqaarka iyo harkaha la magdiyo ayay isu bedelaysaa. Dadkeennii horena, culimada gaar ahaan, intay maqaar yar samaystaan oo la magdiyo oo la qurxiyo oo sida sijaayadda oo kale laga dhigo, musallaaba loo yaqiinay. Markaa waa la wadan jiray oo sheekhaa qaadan jiray oo macallinkaa wadan jiray oo adamka halkaasu ka yimi. Laakiin hadda teendho laga sameeyey way maqaar la magdiye oo qurux badan. Wa ra'aytu Bilaalan baan arkay akhada waduu'a rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, biyihii weysaqaadka ahaa ee nebiga. Waduu buu yidhi, waa biyihii wey, maadaama wowda la kordhigay. Bilaaloo biyihii nebigu uu ku weysaysanayay soo qaadayna waan arkay buu yidhi. Wa ra'aytu nnaasa, dadkiina waan arkay, yabtadiruuna, ayagoo u kala tartamaya, u kala degdegaya, daalika alwaduu'a, biyaha lagu weysaysanayo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu weysaysanayo ayaa biyihii ka dhacayay ee weysadiisa ahaa baa loo tartamayo, waa la barakaysanay. Waana keligii haddee waxa saas lagu samayn karo, isagu waa barakaysan yahay. Marka biyahaasaa loo tartamayayoo waa loo kala degdegayo, waa la kala boobayay. Dadka qaar baa marka ku gaadhayay, qaarna dadkaasay kasii qaadanayay. Faman asaaba, qofkii asiiba oo wax ka hela, minhu, biyaha, shay-an, wuxuun ka hela oo ku gaadha intaysan dhulka ku dhicin, tamasaxa bihi, waa isku masaxayo, waa ismarmarinay. Caafimaadka, caqliga, fahmada, wax badan baa laga dugsanayaa min baabi albaraka.
Waman lam yusib minhu shay-an, qofkaan wax ka helin oo laga dhamay, weysadu waa yar tahay, ay ka dhammaato, akhada min balali yadi saaxibihi, qofka wax soo helay gacantiisa qoyaankeeda ayuu ka qaadanaya. Balalku waa qoyaanka, saaxibihiina wuxuu ka wadaa qofka walaalkiisa ee isagu nasiib u yeeshay inuu biyihii wax ka helo. Qofkaas gacantiisa qoyan yuu ka marsanaya, uu ka qaadanaya. Labadaasay u kala baxaya. Intaasoo dhan qisada inuu hubo unbuu u sheegayaaye, meeshay naga khusaysa sutrada way soo socotaa. Uma ra'aytu Bilaalan baan arkay buu yidhi, akhada qaaday canasatan, canaso soo qaaday, ul yar oo waxa weeye afka hore bir ku leh oo dhulka lagu mudi karo. Farakazahaa, wuu ku turqay oo waa ku muday meeshii nebigu uu ku tukanayay calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa la sameeyey. Nebiga weysadiisii waa lala qeybsaday, waa la ismarmariyey, waa la barakaystay. Bilaal wuxuu soo qaaday ushii, meeshii nebiga loogu talagalay inuu imaam ku noqda buu ku muday. Markaasuu nebigu soo baxaya. Wa kharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii xullatin xamraa, isku joog guduudan. Xullada waa inagii soo aragnay, isku jooggaa loo jeedaa dharka labada qaybood ee kor iyo hoosa isleh, sida go-a iyo macawista, fitishaariga markii laga hadlayo waxyaabaha isleh. Tan laakiin hadda laga hadlayo waa laba go-o, midna uu guntanaa, midna uu korka ku watay, oo guduudan buu la soo baxay, kaasoo mushamiran tafta xaytay, oo macnaa marada kor u qaadayoo xaytay, aanqowga ka saramariyay sidii macruufka uu ku ahaa. Ishtimaarku waa inaad aanqowga ka saramariso marada hoose oo markaa lagu moodo inaad shaqo qabanaysidoo ay kuu xaydan tahay. Sidaa isagoo abuu soo baxay. Sallaa ila alcanasati, xaggii canasaduu u tukanayayoo sallaa wuu tukiyey, wuu tukaday ila alcanasa, xaggii ushu ay ka mudnayd buu u tukaday. Binnaasi, dadkiina waa tukiyey, ragcatayni, laba ragco. Wara'aytu nnaasa, dadkii waxaan arkayay, waddawaaba, iyo xoolihii, yamuruuna, ayagoo maraya, min bayna yaday alcanasa, canasada horteeda iyagoo maraya, kuwii marka ama salaada usoo degdegayay ama iyagoo horey u tukaday, xagga hore ee birta iyagoo maraya ayaan arkay, oo birtu ay xuduudda salaada tahay. Waxaad moodaa inay meeshani tahay Mina, sida xadiiska soo socda uu sheegi doono, xajatulwadaaci ayaad moodaa inuu yahay, oo markaa dadku ay tiro badnaayeenoo ee jamaacaadka tukanaya ay badnaayeen. Hadda waxay naga khuseeyaa waa ushaas la qotominayo xataa haddii safar lagu jiro. Xadiiska 282, xadiidu Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, tan iyadu waa Mina, xadiiskaa horena saasaad moodaa waa xajatulwadaaci. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam intii, maxaanku idhaahdaa, uu Madiine u hijrooday, xajatulwadaaci keliya ayuu Mino aaday oo Carafo aaday, intii kale laguma sheegin isagoo halkaa aaday. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, aqbaltu raakiban. Cabdullaahi bni Cabbaas marka waa xuduudda 15 jir weeye hadda markaan xajatulwadaaci, waa nin dhallinyaro ah. Dadka dhallinyarada ana haddee waxa weeye falaadkoodana waa badan yahay, socsocodkooda iyo xoogga ay isbidayaan iyo tijaabada ay tijaabinayaan gaadiid inay raaci karaan iyo inay wadayaan iyo waa nin dhallinyaro ah buu ahaa markaa, laakiin axkaam baa ka ratibantay. Dadkii oo tukanaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu imaam u yahay oo Mino la joogo ayuu soo raacay dameer. Dameer buu kor ka soo koray. Markii hore isaga iyo walaalkii baa wada saarnaa, laakiin walaalkii baa ka hadhay. Kabacdi wuxuu tilmaamayaa isagoo dameerkii wata oo kor ka saaran inuu safafkii tukanayay soo dhex maray, kadibna uu iska sii daayay dameertii, safkiina uu dhinac ka galay. Aqbaltu raakiban calaa ximaarin, Dameer ataanin oo qayl ah weliba. Ataan waxaa loo raacinayaa dameerka, dameerta dhadig ee yar oo maxaanku idhaahdaa hal sani iyo wax noocaasa dhaaftay ayaa ataan la yidhaahdaa, qaysha ah. Ayaan soo qaabilay bui dadkii tukanayay. Wa ana aniguna yowmaidin qad naahaztu, qad qaarabtu weeyaan, waxaan u dhowaaday oon duray oon madaxa geliyey alixtilaama, qaangaadhkii. Ixtilaamka hadda qaangaadh baa loo jeeda, ila waxyaabaha lagu qaangaadho waxaa ka mid ah inay shahwa kaa timaado oo junub heshta. Qaangaadhkii baan u dhowaaday oon fooda geliyey buu yidhi. Wa rasuulullaahi sala allahu alay wasalamna yusallii tukanayo biminan, Mino ku tukanayo. Xajatulwadaac inay tahay saasaad ku garanaysaa. Ilaa gayri jidaarin, derbi la'aan, wax derbiyahoo ka horeeya oo weyn oo isku aadinayana uusan jirin. Maxaa laakiin nabiga ka horeeyey? Ushaa lasoo sheegay baa ka horeysa. Labada xadiis baa isku darsanaysa ee inuu sutro la'aan ahaa ma aha. Ibnu Cabaas marka wuxuu marayaa safafka dambe. Famarartu, waxaan soo maray buu yidhi, bayna yaday bacdi safi, safafkii qeyb ka mida hortoodaan soo maray, saa u dhexmaray anigoo dameerkii wata, qayshii yarayd. Wa arsaltu, waan sii daayey. Arsala hadda wuxuu ka wadaa sii daynta, farahan ka qaaday oo waan fasaxay. Al ataana, qayshii baan fasaxay, tartacu, ha daaq, si ay u daaqdo, si ay u daaqdo oo danaheeda iyaduna ay u qabsato, waa iska sii daayay buu yidhi. Fadakhaltu, waan galay, fi safi, safkii baan galay. Falam yunkar daalika calaya, arrinkaana markii salaada laga baxay layguma inkirin oo layguma qabsanin. Waxa uu leeyahay marka layguma qabsan waa maxay? Waa laba arrimood. Kow, safkan aan nabiga calayhi salaatu wasalaam safafka ka dambeeya ama sidiisaba imaamka mooyeen dadka kale sutradoodu waa sutrada imaamka. Marka qofka imaamka ah iyo safka ugu horeeya dhexdooda waa la mari karaa. Labada saf, safafka ka dambeeyana laba ka mid a dhexdooda qof ay duruuf ku keentay saasuu u dhexmari karaa. Oo sutrada la ilaalinayaa ee in la maro la diidayaa waa midda imaamka uu leeyahay ama markaad keligaa tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad uu leeyahay layguma inkirin waxaa weeye, dameeraha way noo iman doontaaye, dameeruhu haddii ay safka hor maraan oo qofka hortiis isagiyo sutrada dhexdooda hadday maraan, salaada way nuqsaaminayaan iyo way goynayaan, iyadoo laleeyahay baa inoo imanaysa, xadiis baa inoo imanaya. Marka taasna layguma inkirin buu yidhi. Sababtu waa maxay? Meeshan aan maray safkii asalka ahaa ee nebiga hortiisa amaahe waa safafkii dambe. Waa meesha laga qaatay qofka haddii masjidka oo cidhiidhiya uu yimaado oo geeska uu ka soo galay maayo geeska kale uu bannaan yahay, safkaanu soo dhexmarayaa, tartiibuu soo dhexmaraya, wax dhibana ma geysaninoo sutradii imaamku way ilaashantahay, iyadu wax mushkilaa ma laha. Baabu manci lmaari, qofka maraya in loo diido, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, ama imaamka ama qofka munfaridka ah, iyo sutradiisa dhexdooda. Sutradaada iyo adiga dhexdooda in la maro waad u diideysaa dadka. Amaa wixii kale ee sutrada ka shisheeya adiga ma xukuntid. Haddii aadan sutro samaysaninna, si aad dadka u xukunto awood uma lihid. Oo meel 5 mitir oo kale ah oo bannaan hadda haddaa istaagtid, labadan tiir dhexdooda geeskaa dambe haddaa istaagtid, waan tukanaya aad tidhaahdo, 5tan mitir oo dhan adiga kuuma xanibna. Marka qofkii halkaa maraya baa dad gacanta u taagto, dee magaalada dhan baa lagaaga guurayaa. Markaa waa inaad samaystid xuduud oo adiga meeshaa sujuudaysa un keliya xuduud ku eg. Intaa wixii soo mara laakiin waa iska celinaysa. Xadiiska 283aad, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala Abu Saalixin Isamaa, waa taabici, Goobjoog ahaa markay xaaladda soo socotaa dhacaysay. Wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Saciidin Alkhudriyi baan arkay fii yowmi jumucatin, maalin jumco ah, yusallii, isagoo tukanaya, ilaa shayin yasturuhu min annaas, wax dadka ka asturaya, shay dadka xuduuddiisii u yeelaya oo hadhow markii lasoo maro uu isaga dhicin karo, meeshaan waa xuduudaydii odhan karo, isagoo u tukanaya yaan arkay buu yidhi. Maxaa dhacay marka? Kaasi waa baabkii hore. Fa araada, wuxuu doonay, shaabun, nin dhallinyaro ah oo min Bani Abi Mucayd in ka mid ah, reer Bani Abi Mucayd ka mid ah, ayaa damcay an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa inuu gudbo. Oo bayna yadayda waxay ku dhacaysaa sutradiisa iyo isaga dhexdooda. Fadafaca Abuu Saciidin, waa riixayoo waa gujiyey, Abuu Saciidin fii sadrihi, laabta ayuu ka gujiyey, laabta gacanta ka saaray yuu riixay. Iga laabo buu ku yidhi, sutradayda ha marin. Saasay ka dhigan tahay riixitaanku. Wiilkii yaraa marka wuu yaabay, wuxuuna ka mid ahaa qoyska markaas aan ka fogeyn madaxtinimada. Fa nadara shaabu, wiilkii dhallinyaradaha waa fiiriyey meel kale uu ka bixi karo, ila waa jumce. Falam yajid masaaqan, maritaan ma helin. Masaaq waa maritaan iyo meel kaloo laga baxo muusan helin, ilaa bayna yadayhi, Abu Saciid hortiisa mooye. Abu Saciidna sutra u taalla, meel uu maro oo maritaan ah oo marin ah wuu waayey, ilaa meesha inuu ku laabta mooye. Facaada, waa soo laabtay, liyajtaaza, si uu u gudbo mar kale uu isku soo qaado. Fadafacahu, waa riixay Abu Saciidna, ashadda min aluulaa, tii hore mid ka daran ayuu riixay. Marka wiilkii yaraa waa cadhooday. Fanaala min Abi Saciidin, Abi Saciid buu wax yuu gaadhay. Naala waxaa laga wadaa waxbuu ka sheegay, wuu aflagaadeeyeyoo intuu gunuunacay yuu wax sheegay. Kolley wixii lama soo guurin, laakiin Abu Saciid inuu wax ka sheegay ayuu tilmaamay. Wuu cadhooday. Marka madaxdii qeyb ka mida u tagay. Uma dakhala calaa Marwaan, Marwaan buu u tagay oo markaa madaxda meeshaba madax ka ahaa. Fa shakaa ilayhi, waa uga dacwooday, maa laqiya min Abi Saciidin, Abu Saciid wuxuu kala kulmay ayuu uga dacwooday. Dee madaxduu ka mid yaha wiilkan yar, reere madaxeed buu ka dhashay. Qofka hadduu kaa xoog badan yahin hortaabuu cadhoonaya. Wadakhala Abuu Saciidin baa kasoo dabagalay. Wadakhala Abuu Saciid baa soo galay, khalfahu, gadaashiis, wiilkii yaraa bacdigiis, calaa Marwaana, Marwaan buu usoo galay. Hadda xadiisku waa gaaban yahay. Markuu wiilku dacwooday, Abuu Saciid uu ka dacwooday Marwaan, Abuu Saciid ha laygu yeedho buu yidhi. Waa loo yeedhay. Markaa wey markuu soo galaya. Fa qaala, wuxuu ku yidhi Marwaan: maa laka, maxaa kugu dhacay, Abuu Saciidow? Maa laka, maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay? Walibni akhiika, iyo walaalkaa wiilkiisa aada adeerka u tahay iyo adiga maxaa dhacay, yaa Abaa Saciid buu yidhi. Adiga wiilkaan aad adeerka u tahay maxaa idin dhex maray? Qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa sallaa axadukum ilaa shayin, markuu u tukanayo, yasturuhu, asturaya, min annaasi, dadka ka asturaya, bimacnaa xuduud leh, fa araada, uu doono, axadun, qof, an yajtaaza, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, sutrada ka soke, falyadfachu, ha iska celiyo. Anugu rasuulka Ilaah baan saas ka maqlay buu yidhi. Fain abaa, haddii uu diidana, muxuu yidhi? Falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanu. Sidaasaa nabiga ka maqlay buu yidhi. Marka wiilkaan hadda maba la dagaalamina, waa iska riixay buu yidhi. Marka Marwaan wuu ka aamusay, waxba ma odhanin, sababtoo ah meeshaan mar haddii sharci la sheego hadal kale meel boos kuma laha. Marka waa la iska difaacayaa sida ugu qurux badan oo qofka lagu tusi karo inuu kaa leexdo baa isaga celinaysa. Laakiin waa goorma? Waa markaad xuduud samaysatay. Xadiiska 284, xadiidu Abi Juhaymin can Busr bni Saciidin ana Zayd bna Khaalidin Yaa arsalahu diray ilaa Abi Juhaymin. Zayd ibni Khaalid waa saxaabi, Abu Juhaymna waa saxaabi. Busri baa, Zayd baa Busri intuu u yeedhay yaa wuxuu ku yidhi: "Orodoo xadiis baa laga soo guuriyey Abu Juhaym uu goobjoog ka ahaaye, orodoo intaad Abu Juhaym u tagtid soo weydii arrintaas." Marka Zayd baa diraya Busri. Arsalahu ilaa Abi Juhaymin buu u diray, yas'aluhu, isagoo su-aalaya oo inoo soo weydii buu ku yidhi, maadaa samica min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, muxuu nabiga ka maqlay wax ku saabsan filmaari, mariddii la marayay, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa. Xadiis baa la ii sheegay buu yidhi Abu Juhaym uu xifdisan yahay, inoo soo weydii waxa xadiiska uu nebiga ka maqlay oo ahaayee ku saabsan qofka tukanaya hortiisa, qofka mara dembiga uu ku jiro. Busri marka waa tegey, Abu Juhaym buu u tegay, waa su-aalay. Faqaala Abu Juhaymi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, low yaclamu almaaru, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa, macnaha isagii sutradiisa inta u dhaxaysa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa maxaybaa calayhi korkiisa ahaaday oo min alithmi, xagga dembiga ah, hadduu ogaan lahaayuu ku baraarugsanaan lahaa, lakaana waxay ahaan lahayd an yaqifa, inuu iska taagnaaduu iska sugo, 40, 40 inuu iska sugo, khayran, inay uga khayr badan tahay lahu isaga, min an yamura bayna yaday, qofkan tukanaya hortiisa inuu maro, inuu 40 taagnaado, inta qofkaani uu dhammaysanaya 40 baa ha ku gaadho, inay uga khayr badan tahay ayuu ogaan lahaa. 40-kan marka 40 maalmood miya, 40 bilood miya, 40 sano miya, riwaayaddu ma sheegin. Haddee inta ugu yar markaan ka soo qaadno 40 maalmood inaad meel taagnaatid way adag tahay. Marka maxaa si uun inaad yeesho oo aad ka leexato oo aad meelo kala raaraadsato ayaa kaaga khayr badan. Dadku markay masjidka soo galayaan, dadka sunnaysanayana waxaa laga rabaa inay sutro samaystaan, dadka kalena waxaa laga rabaa indhahoodu inay furan yihiin oo dadka tukanaya iyo sutradooda iyo ay ka warqabaan. Baabu dunuwi lmusalli min asutra. Tanna waa isla sutradiio qofku markuu sutro samaysto, sutradaas meesha uu wejiga dhigayo oo markuu sujuudo wejigiisu uu fuulayo iyo sutradu meesha ay tahay aada inay u kala fogaadaan lama rabo. Marka hore qofku intii qof taagan uu ku tukan lahaa buu samaysanaya. Hadhow markuu sujuudayana isaga sujuuddiisa iyo shayga sutrada u ah wax badan inay u dhexeeyaan lama rabo, inuu aada ugu dhowaada. Marka dunuwigaas taasuu ka keenaya. Dunuwi waa dhowaansho. Marka uu keeni doonaa, wuxuu ka bixin doonaa waxa mari kara adiga iyo sutradaada markaad sujuudsan tahay iyo sutrada dhexdooda. Neef adhiga waa inuu cidhiidhi ku mari karo haddii loo baahdo. Adhiga laftiisa waa la iska celinaya haddii meel bannaan lagu tukanayo, nebiga way ka dhacday. Shay walba waa la iska celinaya. Waxaa la iska celinayaa dad keliya maaha. Marka waa inaan adiga iyo sutradaada masaafo badan idiin dhexayn. Xadiiska 285, xadiisu Sahl ibni Sacdin radia allahu tacaala canhu qaala: kaana bayna musallaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, meesha uu nebigu ku tukanayo, wa bayna aljidaari. Musallaaga wuxuu ka wadaa meesha wejigiisa uu maxaanku idhaha fuulaya markuu sujuudsan yahay. Wa bayna aljidaari, iyo derbiga sutrada u ahaa waxaa u dhaxeeyey mamaru shaah, neef adhiya cidhiidhi waxuu ku maro oo kale. Way isku dheganaay. Waa macnaha waxaa weye meeshaan uu ku sujuudaya iyo waxaan ka horeeya waxa u dhexeeya way yaraay, cidhiidhi buu ku mari karaa shayga neefka adhiga ee yar. Marka masaafo uma dhaxayso. Xadiiska 286, xadiidu Salamata qaala: Kaana jidaaru lmasjidi, masjidka derbigiisa oo mimbarka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd, maa kaadat ishaatu, neefka adhiga inuusan ku dhowaanaynin, tajuusuhaa, inay gudubto oy marto. Sida uu ugu dhagan yahay mimbarku derbiga ee ugu, maxaanku idhaahdaa, ugu dhagan yahay, wax, maxaanku idhaahdaa, neef adhiya ay ka gudbi karto ma ahayn buu ku yidhi, way isu dhowaayeen. Oo marka waxaad garanaysaa meel mimbarka u dhow oo derbigana ku aadan inuu ku tukan jiray markay sunno tahay. Xadiiska 287, xadiisu Salamata bni Alakwac weeye. Qaala Yaziid ibni Abi Cubaydin, Yaziid baa Salamo la socday maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aatii mid la socda oo u yimaada maca Salamata bni Alakwac, fa yusallii, waa tukan jiray. Magaalada intay ka soo baxaan oo isa soo raacaan ayay masjidka isla soo geli jireen. Masjidka laga hadlayana waa masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo hadda xadiiskaa horena dee Salamaa warinaya, faahfaahintiisii baa kan ah. Yaziid baa wuxuu leeyahay: waxaan soo raaci jiray Salama oo fa yusallii, waa tukan jiray, cinda alustuwaana. Ustuwaanadu waa tiir, tiirkaa loo jeeda, ile masjidku tiirar buu ka samaysnaa, tiirar buu lahaa. Tiirarkii mid ka miduu marka sii tilmaamaya, allatii, ustuwaanadaasoo cinda almusxafi, musxafkii uu ooli jira wey. Cindadaani hadda musxafkan hadda laga hadlayaa waagii khaliifkii saddexaad Cuthmaan ibni Cafaan waqtigiisii, waa kii qur-aanka saxaabada intuu u cidiray uu ku yidhi: qof walba wax qur-aana uu hayo hadduu jiro ha keena buu ku yidhi. Wax alla wixii la qortay oo dhan baa laysu keenay, hal meel baa laysugu geeyey, hal musxaf baa laga dhigay. Waa kan hadda aan aragnay, Almusxaf Alcuthmaani ay ku qoran tahay ilaa waagaas. Musxafkaas marka dee waagaa xaashidan jilicsan oo iska fudud ma ahayn, wax waaweyn buu ku qornaa, maqaarada la magdiyey iyo, maxaanku idhaahdaa, looxyada waaweyn iyo waxaasuu ku qornaa musxaf. Marka asal ahoo weyn baa jiray oo markii dambe waxaanu dhan ay ka farcami doonaanoo markii laysku ururiyey wixii qur-aan la hayay oo dhan oo dadku waxay xifdisnaayeen iyo wixii u qornaayeen oo halkaa meel laysugu geeyey, kaasaa marka tiirkan agtiisa la dhigay. Maxaa loo bixiyey marka? Tiirkii musxafku uu yiilay baa loo bixiyey, taasaa musxafka laga wadaa. Faqultu, waxaan ku idhi buu ku yidhi, yaa Abaa Muslim, Abuu Muslimo. Abuu Muslim waa Salama, Yaziid baana odhanaya. Waxaan ku yidhi: Abuu Muslimow, araaka, waxaan ku arkaa, tataxara salaata, salaadii inaad ku dadaalaysid marka aada masjidka soo gasho, dadaalkaaga oo dhan inaad ku bixinayso ood ku aadinaysid salaadaadii cinda haadihi listuwaana, tiirkan isaga ah, tiirkan isaga inaad ku aad. Maxaad kaa unula fiirsataa buu yidhi, oo masaajidka meelo kale uga tukan la'dahay? Qaala wuxuu yidhi: fa innii ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam oo yataxara salaata, salaadii ugu dadaalaya, cindaha, agteeda. Dadaalkaasna waxaa keenay rawdadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay ku aadan tahay beer beeraha jannada ka mid a. Hadda way xidhan tahay, marka masjidka nebiga la tago waa la calaameeyey oo masjidkii maadaama la ballaadhiyey waxaa la geliyey, waa la xidhay oo dadka waa loo fasaxa, waa la kala tartiibiya. Tiirkana wuxuu ku aadanaa rawdada agteeda, taasuu nebigu ugu dadaali jiray oo salaada lagu tukadabaa ajir loo sheegay. Sidaasaan ugu dadaalayaa buu yidhi. Hadda innaga meesha inaga khusaysaa waa maxay? Waa in meesha aad ku tukanaysid oo sitradu ay kuu taallo iyo wejigaagu waa inay isu dhow yihiin markaa sujuud. Intaa unbaa hadda loo keenay. Baabu lictiraadi bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa Qof bini aadama oo weliba haween ah oo laga yaabo xataa inay gurigeedii joogto, markaad guriga ku tukanaysid oo kale, ma ku gudbanaan karaayo, ma isku babci karaa? Qof tukanaya adigu ma hor jiifi kartaayo, ma ku babcanaan kartaa hortiis, oo adigu sutro ma u noqon kartaa? Ama qofkii suu isaga soo socdo adigoo hurda oo maxaan ku ama joodari ku hurda ama sariir ku hurda, sitro ma ka dhigan karaa jiifkaagaas iyo sariirta iyo kulli? Xadiiska 288, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana yusallii, waa tukan jiray, wa hiya iyaduna Caaisha baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qiblada inta u dhaxaysa, calaa firaashi ahlihi, gogashii reerkiisa iyo xaaskiisana ay ku jiifto, oo weliba ay u eg tahay ictiraada aljanaaza, janaasada sida loo babco oo kale oo loo gudbo oo kale ay ku tahay marka uu tukanayo. Janaasada markii lagu tukanayo waa adiga arkay haween markay yihiin dhexdu qofka istaagaya. Marka sidaasoo kale anoo u gudban ayuu nebigu tukan jiray bay tidhi habeenkii salaadaha caadigaa markuu tukanayo. Xadiiska 289, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii, waa tukan jiray, wa ana aniga oo raaqidatun huruda, ruquud waa hurdada lagu jiro, muctaridatun oo gudban oo ku babcan, calaa firaashihi gogoshiisa, gogoshii ay wada lahaayeen wey. Guryuhuna waagaa way yaraayeen oo sidaan ma ahayn, qolalkan badanna ma jirin oo shanta qol, lixda qol, 10-ka qol oo hal qoys keliya ay dhisanayaan ma jirin. Hal qol baa laga yaabaa inuu xaaska ka dhaxeeyo, hadday ugu yartahay wax yar oo kale oo hadda inagu aynaan qol u aqoonsaneen oo kale inay tahay inay leedahay baa dhici kari lahayd. Marka halkaa qol baa la wada deganaa weliba yar. Fa idaa araada, markuu doono, an yuutira, inuu witriyo, ayqadanii, waa i toosin jiray, waa i baraarujin jiray, fa awtartu, waan witrin jiray. Waxay leedahay inta uu witriga ka hor tukanayo, salaadihii witriga ka horreeyay inta uu ku jiro, hortiisaan jiifi oon ku gudbanaa. Gogashii uu igula hurdaybu intuu ka kacay oo xaggeeda usii jeestay, iyadoo weli Caaisha hurdo oo xaggooda u tukaday, ayuu xagga qibladay ka xigtaa. Markii witriga la gaadho yo waxay tidhi buu i kicin jiray oo odhan jiray, anigu waan witrinayaaye haddii kaali tuko. Markaasaan tukan jiray bay tiri. Xadiiska 290, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can Masruuqin qaala dukira cindahaa, ay cinda Caaisha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay xadiis tilmaamaya maa yaqtacu salaata, salaada waxa goynaya. Saxaabadii qeyb ka mid ah waxay wariyeen xadiis sheegaya salaada wax gooya hadday hormaraan. Maxaa lagu soo daray marka? Alkalbu waalximaaru waalmar'a, ayga iyo dameerka iyo haweenku salaada way buriyaan hadday sutrada ka soka maraan. Xadiis sheegaya baa agteeda lagu sheegay. Way cadhootay marka. Fa qaalat, waxay tidhi, shabahtumuuna, waxaad noo ekaysiiseen ood nagu shabahdeen miyaa, bilxumuri, dameerihii, iyo walkilaabi, iyo aydii baad nagu shabahdeen miyaa? Waxbaa idinka qaldan. Daliil bay keensanaysaa marka. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay bay tii, laqad ra'aytu, waxaan garanayaa oon arkay, annabiya, nebigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, oo yusallii, tukanaya, wa innii aniguna cala asariiri, sariirta korkeeda aan ahay oon hurdo oo sariirta korkeeda aan jiifo, baynahu wa bayna alqibla, isagiyo qiblada dhexdoodana aan jiifo anigoo sariirta saaran, mudajica, oon weliba dhacdiisanahayoo aan sariirta ku hurdo. Cala sariirda bay sii macnaynaysa inay hurdo tahayoo aysan fadhiin. Fatabduu lii, waxaa ii muuqanaysa bay tidhi oo igu soo dhacaysay, alxaajatu, dan aan leehay baa igu soo dhacaysay anigoo hurda, Nebiguna uu tukanayo, yaa waxaa igu soo dhacaysay oo maskaxda iga galaysay dan aan leehay, dan uun dee iyada kusoo dhacday. Fa akrahu, waxaan diidaya bay tidhi, an ajlisa, inaan fadhiisto, yaa intaan soo fadhiisto oon si caadiya xaggiisa ugu soo jeesto aan markaa baxo baan diidaya bay tidhi. Oo fa uudiya, marka aan dhibo annabiya sala allahu aleyh wasalam baan diidaya bay tihi oon dhibsanayay. Maxaan samaynayay marka? Fa ansallu, waan siibanayay, min cindi rijlayhi. Rijlayhida damiirka ku jira xadiis baa inoo iman doono oo laga fahmayo lugaha sariirta inay ka wado ee lugaha nebiga aysan ahayn. Oo way gudbanayd, soo ma aha? Xaggii, maxaanku dhaha, lugaheedu ay jireen intay u siqato iyo marka xaggaa ka baxayso, lugaha sariirta ay jirtay bay ka baxaysa ee lugaha nebiga xaggiisa kama wado. Riwaayadda soo socotaa sheegaysa say u babcanayd bay intay siqato ay dibdib u baxdo ay xagga lugaheedu ay jiraan oo sariirta lugaheeda ku aadan iyo u siibanayso, markaa danteeda ay soo qabsanaysa. Doodaasay keentay marka. Xadiiska 291, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: acdaltumuuna, waxaad nala sinteen miyaa, bilkalbi waalximaari miyaa? Laqad ra'aytunii, waxaan isgaranayaabay tidhi, mudajicatan, anigoo hurda, cala asariiri, sariirta korkeeda, fayajii'u nabiyu sala allahu calayhi wasalam oo fayatawasatu, uu markaa dhexdhexaysanayo xagga sutrada, asariira, sariirta bartamaheedu isku aadinaya, fa yusallii, waa tukanaya. Fa akrahu, waxaan dhibsanaya bay tihi oo nacayay, an usannixahu, an atacarada baa lagu fasira. Usanixa bimacnaa atacarada lahu, inaan u soo banbaxo oon u soo muuqdo markaan soo fadhiisto. Ile guriga waa yaryahay, sariirta ay ku fadhidana qibladay ka xigtaa xagga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadday xaggiisa lugaha intay usoo dejiso ay dhulka dhigto oy nebiga ku soo jeesato, way cidhiidhinaysaa, isagiina way u muuqanaysaa. Marka waxaan diidaya bay tihi, fa akrahu, waxaan nacayay, an usannixahu, inaan ku soo jeesto oon usoo babcanaado. Fa ansallu, waan siibanaya bay tihi marka, min qibali rijli sariir, waa kaas inay sariirta ka wada rijlaygii, saasaad ka garanaysa. Xagga lugahaygu dhinaca sariirta ay ka xigaan ama sariirta lugaheeda dambe dhinaca ay iga xigto ayaan u siibanaya bay tiri, xataa ansalla, ilaa aan ka dhex baxo, min lixaafi, go'aygii aan la huwanaa markii hore nebiga oo isaguba uu ka dhex baxay oo aniguna aan ku duuduubnaa. Lixaafka dee waa waxaa weye go-a weyn ee la huwado weeyaan. Intaan ka dhex baxo oon xagga lugaha sariirta uga duso ayaan, maxaanku idhaahdaa, saas ku tegi jiray bay tiri oo danahay kusoo qabsanay. Xadiiska 292, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam annaha qaalat: kuntu anaamu, waan seexanaya bay tidhi, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga hortiisaan seexanaya bay tidhi, wa rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa ay ku aadan yihiin. Faidaa sajada, markuu sujuudo, markuu sujuudaya, faidaa sajada waxay ka wadaa idaa araada an yasjuda, inuu sujuudo markuu damco, hamazanii, way qandhuufanay, qanjaruufanaya. Faqabadtu, waan laabanaya bay tihi, rijlaya, lugahaygaan laabanay. Faidaa qaama, markuu istaagana oo ragcaddii kale uu istaagana, basadtuhumaa, waa iska fidsanay, salaadiisa saasuu ku dhammaysanay. Qaalat, waxay tidhi: waalbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalintaas, laysa fiiha, ma lahaynoo kuma jirin, masaabiixu, faanuusyo ma jirin, iftiinkan caadiga ah ee mar walba iska taagan ma jirin bay tiri. Marka xadiiskan waa axaadiista laga faa'iidaysto markii dood la gelinayo qofka ragga ah xaaskiisa iyo maxaarimtiisa iyo dadka, maxaanku idhaahdaa, maxaarimtiisa ah, isagoo weyse qaba hadduu taabto, weysadii ma ka buraysaa mise maya? Qolada odhanaysa weysada ma burayso, axaadiista ay daliishadaan buu ku jira oo xooga badan Ayuu ku jiraa. Laakiin hadda waxaa loo keenay haween inay qofka tukanaya hortiisa hurdaan oo uu u muuqanayo, oo iyagiiba ay sitro u yihiin, iyagiiba ay sitrada ka mid yihiin, inaysan salaada waxba u dhimin. Oo Caaisha intaasoo dhan waxay kula doodaysaa xadiiskii hore ee sheegayey haweenka iyo kada iyo kada iyo inay, maxaanku idhaha, weysadii salaadii wax u dhimayaan. Xadiiska 293, xadiidu Maymuuna radia allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yusallii mid tukada, waa xaas kale oo xaasaskii nebiga ka mid ah, wa ana aniguna xidaa'ahu ay izaa'ahu, xaggiisa hore aan ahay bay tiri, xagga qeybta hore ee xagga qiblada ah aan ka xigo, hortiisa aan ahay. Iyaduna saasoo kale ahaydoo hortiisay huruday. Wa ana anigoo weliba bay tidhi xaa'idun xayd qaba baan hortiisa hurday. Wa rubamaa waxaa la arkaa bay tidhi asaabanii inuu i asiibo, uu itaabto, thawbuhu nabiga maradiisa calayhi salaatu wasalaam, idaa goortii sajada uu sujuudo. Ka doodii Caaisho bay sii xoojinaysa sutrada. Marka dadkaa guriga hurda qeyb ka mid ihi mararka qaarkood way noqon karaan. Baabu salaati fii thawbin waaxid, hal maro ma lagu tukan karaa? Qofku hal maro oo cawradiisa asturi karta, raggii baa laga hadlaya, raggii, haweenkii maaha. Raggu hal maro oo cawradooda asturi karta ma ku tukan karaan hadday duruuf keento? Wa sifati lubsihi, iyo halkaa maro ee duruuftu kuu kaliftay oo aad damacday inaad ku tukatid sida loo gashanayo, sifada la yeeli karo. Waa hore aan usoo marnay caruurta yaryar sida ay u xidhtaan oo kale. Caruurta yaryar waa adiga arkay dee baadiya hadda waxaas waxaa weeye dadkii dharkii baa ka batay oo waxaa weeye wax badan baahida noocaasa inta badan lama qabo, laakiin hadday soo laabato waa kanay dadku labada kilkilood intay ka dusiyaan marada ay isdaba marin jireen oo halka ay ka xidhi jireen. Marka qeybtan hoose baa asturan markaas oo cawradu ay ku aadan tahay. Sifadaas marka qeyb ka miduu keenaya. 294, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana saa'ilan, ninbaa, sa'ala rasuula allahi sala allahu alay wasalam weydiiyey can asalaati fii thawbin waaxid, hal maro ma lagu tukan karaa buu weydiiyey. Aad buu nebigu ula yaabay oo faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi, oo waaba yaaba buu yidhi, awalikullikum, oo dhammaantiin ma leedihiin, thawbaani, laba maro? Kulligiin ma laba maraad leedihiin buu yidhi. Yacni duruuf baa jirtay dadka qaarkood, in badan oo weliba ka mid a saxaabada, hal mara keliya intay guntadaan ay socon jireen. Dadkao dhan laba mara ma haysta buu yidhi, marka waa lagu tukan karaa bay ka dhigan tahay. Waa su-aalaha qaabka looga jawaabo qaab ka mida wey. Xadiiska 295, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yusalli, yuusan ku tukanin, axadukum axadkiin, fi thawbi alwaaxidi, hal maro, laysa xaal uusan ahayn calaa caatiqayhi, tunkiisa iyo garbihiisana, shay-un, waxba uusan saarnayn. Haddii la heli karo wey iyaduna. Marka haddii marada aada haysatid aada ilaa luqunta ku xidhi karto oy kuu gaadhayso, cawradiina asturmayso, saasaad yeelaysa. Haddaaday aysan kuu gaadhaynin, intii cawrada ahayd baad qarinaysaa, xudunta ku kor baad ku xidhaysaa, ilaa jilbahaad qarinaysaa, waad tukanaysaa. Marka xadiiska 296, xadiidu Cumar bni Abi Salama. Abu Salama ayaa dhalay, Umu Salama dhashay. Dadkii guriga nebiga kusoo koray buu ka mid ahaa, ile hooyadii baa nebiga xaasu ahayd Umu Salama. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala alla alay wasalam baan arkay, yusallii, tukanaya, fii thawbin waaxidin, hal maro. See buu ku arkay? Guriga hooyadii buu jooga, dee nebiga xaaskiisii weeye hooyadiis. Mushtamilan, asagoo isku duuduubay, bihi, maradaas, fii beyti Ummi Salama, waa hooyadiis, Cumar hooyadiis. Waadican, isagoo dhigay oo ku xidhay, darafayhi, marada labadeeda daraf, calaa caatiqayhi, tunka saare oo labada garab ka riday oo isku xidhay. Waa sida ugu roon markay maradu ballaadhan tahay.
Way waasic tahay. Xadiiska 297, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, Maxamed ibn Munkadir oo taabici ah yaa Jaabir ka waramaya. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Lmunkadir, isagoo taabici: ra'aytu Jaabir bni Cabdillaahi baan arkay yusallii, isagoo tukanaya, fii thawbin waaxid, hal mara ku tukanayaan arkay buu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi Jaabir: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayh wasalam oo yusallii ku tukanaya fii thawbin, hal maro. Marka hadday kalifto ama duruuftu ay keento ama degdeg keeno ama baahi keento, hal maro oo ama dhexda kuugu xidhan ama garabka kuugu xidhan, salaad ahaan way ku bannaan tahay baa loo keenay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.